Carwada Hargeysa Suit House oo aad hore uga barateen keenida suudka noocyadiisa kala duwan oo dubibdhis ballaadhan gudaha meheradaasi lagu waday maalmihii u dambeeyey munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, ayaa waxay ku keentay suudka noocyadiisa kala duwan, macawiiso, khamiisyo iyo agab kale oo ay ugu tala gashay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Intii aan goobtaasi ku sugnaa waxay indhahay ku qabanayeen iyagoo dadweynuhu ay aad u iibsanayaan suudka, macawiisaha iyo khamiisyada ay keentay carwada Hargeysa Suit House. Waxaana iga warbixiyey adeegyada kala duwan ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ee dadweynaha mulkiilaha carwada Hargeysa Suit House Maxamed Cabdilaahi Faarax, waxaana uu sheegay inay qiimo dhimis ballaadhan ay u sameeyeen munaasabadda Ciidulfidriga awgeed shacbiga reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Faarax, waxaan ahay aasaasaha meheradan Hargeysa Suit House. Baaqayga halkan aan ka jeedinayo waa bushaaro aan u sidno dhammaan macaamiisha ku xidhan Hargeysa Suit House meel kastoo adduunka joogaan, gaar ahaan Somaliland, siiba magaalada Hargeysa. Waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan dib u furnay meheradii Hargeysa Suit House oo muddo 2 usbuuc iyo dheeraad ah xidhnayd, una xidhnayd dib u habeyn iyo casriyeyn aan ku sameynaynay meheradda sidii aad noogu barateen. Macaamiisha waxaan si gaara ugu bushaaraynaynaa inaanu keennay agab cusub oo aada u fara badan, suudharhkii aad noogu barateen. Waxaan idiin soo raacinay agabkii ciidda oo ay ugu badan yihiin khamiisyo iyo wixii soo raacayey, cadaradii ragga, kaba aada u fiican. Waxaanu macaamiisha u sheegaynaa inaanu samayn doono 5tan cisho, 6dan cisho u dambeeya ciidda discount ballaaran oo ku dhowaad 20, 25 ah. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan macaamiisha iyadoo inay ka faa'iidaystaan, na soo gaadhaan, imaadaan, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo sidii aad nooga barateen raaligelintiina dhan kastaba, qiimaha, quality-ga alaabtaan idinka iibinayno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi aanu dareenkooga wax ka weydiinay qaar ka mid a dadweynihii iyagoo halkaasi ka adeeganayay carwada Hargeysa Suit House oo iyaguna uga mahad celiyey qiimo dhimista ballaadhan ay sameeyeen munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Oo ah Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, waxaan si weyn u soo dhaweynaya Hargeysa Suit House, iyadoo si fiican wax nooga iibisa, discountna noo samaysay. Waxaan dadweynaha reer Somaliland leeyahay, Hargeysa Suit House qiimo aad iyo aad macquula oo aad u jaban ayay wax dadka ka siinaysaa. Waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowaada, nala arka yaa Hargeysa Suit House, sa dhar tayo leh, khamiisyo, saraawiil, kabo, suudad. Wabilaahi tawfiiq.
Ayaa dhar aad tayo oo ah oo qiimahoogu jaban yahay oo noocyadooda kala duwan leh ee dharkasaan hadday tahay kabo iyo dhar classic oo fududba, sidoo kale khamiisyo casriyana uu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka helno wixii aanu u soo galno iyo wax dheeraadaba, oo shay markaad iibsatid adoo shay usoo galaa shay kale ku dul jeclaan kartaa, shayba shay buu ka qiimo badan yahay. Markaa waxaan usoo jeedinayaa bulshooyinka Somaliland iyo Soomaaliyeedba meel kastay joogaan inay ku xidhnaadaan dukaanka Hargeysa Suit House ee magaalada Hargeysa, khaasatan degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga-yar.
Haddaba bulshada reer Somaliland waxaa lagu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi ballaadhan ay sameeyeen mas-uuliyiinta Hargeysa Suit House munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, waxaana ku taalaa meheradu xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Nagiib Cabdillahi Awlaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.